Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Waxaa qodobada ugu waaweyn oo idinkugu soo gudbin doona ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo sheegay in Al-Shabaab laga saaray magaalada Masaajid Cali Gaduud oo saaka ay qabsadeen. Howlgal duqeyn khasaare dhimasho ah geystay oo dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu beegsaday Daacishta burleyda gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa uu muddo kordhin uu sameeyey diiwaangelinta ururada dalka, iyo dagaal ka dhacay gobolka Bakool oo ciidamada dowladda Soomaaliya guulo kaga sheegteen ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray magaalada Masaajid Cali Gaduud oo saaka ay qabsadeen. Dagaal xogan oo saacada socday kadib waxaa u suurta gashay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda inay dib ay ula wareegaan deegaanka ee Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, inkastoo aan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay. Balse wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in jab xogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab Masaajid Cali Gaduud, isaga oo tilmaamay in aan la qabsan sida hadalka u dhigay.
Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta ee degmada Masjid Cali Guduud ay la wareegtay. Waxaan leenahay waxaas waa barbagando. Khawaariijtu saaki waxay isku soo dayeen, yacni weerar lafdhacaarinimo ah ayay kusoo qaadeen deegaanka. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta, ciidanka qalabka sido qeybihiisa kala duwan oo runtii maxaa la yidhaahdaa si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada ee la dagaalanka khawaariijta iyo Al-Shabaab ahna. Dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen baraha bulshada.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka iskaga baxay Masaajid Cali Gaduud kadib markii uu warbaahinta u xaqiijiyey in ay ka baxeen ciidamada oo meel 1 kilomitir ay u jirta ay joogaan magaalada guddoomiyaheeda oo warbaahinta la hadlay. Howlgal duqeyn ah oo dhimasho geystay ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu beegsaday Daacishta burleyda gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan buraha Golis ayaa sheegtay in si wada jira ay duqeyntaasi u fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africa ee Africom iyo dowladda Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xogta hordhaca ah ee laga helay howlgalka dhacay ee xalay fiidnimadii ay muujinayso in dhowr xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay, iyada oo aysan jirinin sida hadalka ay u dhigtay wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu carabaabay inay weli ay socdaan tirakoobka khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda, iyada oo la tilmaamay in duqayntan lagu taageeraya ciidamada Puntland. Duqaymahan oo lala beegsaday ee goobo ay gabaad ay ka dhiganaysay argagixisada arxanka daran ee Daacish ayaa lagu taageerayay howlgallada ballaaran ee lagu cirib tirayo khawaarijta ee ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday in iyada oo garabsanaysa saaxiibadeeda sida Africom inay ka go'an tahay sii waditaanka howlgallada lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ay ku tilmaantay inay khatar ay ku yihiin amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxay muddo kordhin ay u sameeyeen diiwaangelinta ururada dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in muddo kordhin ay u sameeyeen waqtiga diiwaangelinta ururada dalka oo ku ekeyd 31-ka bishan Maarso. Guddoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in muddo kordhin ay codsi uu kaga yimid dhanka ururada, islamarkaasina ay guddiga ay aqbaleen codsigaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyaha in guddiga doorashooyinku inay doorashada golaha deegaanka ay qaban doonaan dhammaadka bisha Juun ee sanadkan.
Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda.
Kuwa isdiiwaan geliyey oon shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa Maarch 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodamuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa aan qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay maaragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho.
Inkasta oo guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay sheegayaan in ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii dalka ay uga qaban lahaayeen doorasho qof iyo cod ah, haddana siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeeda sida iyo qaabka loo diyaariyey qabashada doorashada ee qof iyo codka ah iyo siba guddigan doorashooyinka qudhooda. Ugu dambayntiina, dagaal ka dhacay gobolka Bakool ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya guula kaga sheegtay inay kaga gaareen kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal maantay uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab deegaan dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan oo ku bilowday howlgal ay sameeyeen ciidamada guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybahooda ka howlgala ayaa lagu sheegay in guul ay ka gaareen, waxaana ay sheegeen inuu dagaalku uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Agab Beeday oo qiyaastii 20 kilomitir bari kaga xiga magaalada Xudur. Taliyaha guutada sagaalaad gaashaan la dhexe ee Yunis Aadan Xasan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidanku ay si xoogan ay u fuliyeen howlgalka ayna kaga soo furteen, sidoo hadalka u dhigay, hub iyo saanad muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab ay lahayd. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ma sheegin dagaalkan wax khasaare ah oo dhankooda ka soo gaaray iyo inta uu la eg yahay midka kooxda ka soo gaara dhankeeda oo ay warbaahinta la wadaagi karaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid mar walba boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, TikTok iyo Telegram. YouTube-na wararkeena ayaad kala socon kartaa. Sidoo kalena wararkeena waxa aan idinkugu soo gudbinaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararka kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.